Guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland ayaa shaaca ka qaaday shirkadaha ku guuleystay laba tartan oo kala ah dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Balligubadle iyo sidoo kale dhismaha buundooyinka wadada Ceerigaabo. Munaasabadani waxaa goobjooga ka ahaa guddoomiyaha guddiga qandaraasyada, xubno guddigaasi ka tirsan, maareeyaha hay-adaha wadooyinka ee Somaliland, xubno ka socda wasaaradda cayaaraha ee Somaliland iyo shirkadihii tartankani kasoo qaybgalay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guddiga qandaraasyada qaranka iyo xubno ka tirsan guddigaasi.
Dhab ahaantii waxaad ogtihiin guud ahaan caalamka aynu maanta ku nool nahay wuxuu la daaladhacayaa duruufo dhaqaale uu sababay COVID-19. Iyadoo ay duruufahaasi jiraan, haddana xukuumaddu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay karti u yeelatay oo ay awood u yeelatay inay fulaan ama ay socdaan in badan oo ka mid a mashaariicaha horumarineed ee dalka, ay maanta ay kow ka yihiin labada mashruuc ee dhismaha buundooyinka waddada Ceergaabo iyo dhismaha garoonka kubadda cagta ee Balligubadle ee gobolka Hawd.
Taanka laba mashruuc oo waaweyn oo runtii muhiimadooda leh oo usbuucii ka hor aynu baahinay. Labada mashruuc waa kaabayaal dhaqaale. Mid gobolka Sanaag baa laga fulinayaa, waa dhismaha buundooyinka magaalada Ceerigaabo ku teedsan. Runtii dee waa isu socodkii bulshada oo waa wax laga fulinayaa gobol runtii gobolka ugu baaxadda weyn Somaliland, gobol khayraad badan ku duugan yahay, gobol loo baahan yahay inay dalxiiska ku habboon oo inanka Saylac joogaa iyo inanka Boorma joogaaba gobol isaguna u taga iyaguna u yimaadaan baa runtii buundooyinka laga fulinaya. Halkii laysu maraya ahayd waa meel muhiimadeeda leh. Sidoo kale garoonka magaalada Balligubadle ee taariikhda weyn laga fulinayaana isna waa jaaniska loo runtii xukuumaddu ay bulshadeeda siisay oo isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada.
Geestooda waxaa halkaasi hadalkaas la dabamaray maarayaha hay-adda horumarinta wadooyinka ee Somaliland, xubno ka tirsan wasaaradda cayaaraha iyo shirkadihii kasoo qayb galay tartankani.
Aada iyo aad u hambalyeynayaa uguna ammaanayaa shaqada wanaagsan ee quruxda badan ee qaranka u hayaan guddida qandaraasyada qaranka. Laba arrinba waa ku hambalyeynayaa. Marna waxa weeye jawaabahooda iyo qaabilaadooda iyo qabashadooduba waa deg deg, marna jawaabtooduba waa deg deg. Waxaan leeyahay guddida oo guddoomiyuhu kow ka yahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waxaan ku hambalyeynaynaa sidaa fiican ee loo kala saaray ee cadaaladda ku dheehan. Ka maanta aan helina berri buu helaya.
Horta waxa weeyaan waa yom laka wa yom calayka, oo waxa weeyaan ninba maalin unbay tiisa noqotaa, ama uu helo ama uu waayaa. Tan iyo koob iyo 2018-kii waanu kasoo qayb galanay, waananu waayeynay. Waxa weeyaan waananu haneynaynay maalinta aan weyno. Waa Ilaahay mahadii haddaanu maanta ku guulaysanay. Beri tolana dee waa nin kale uun.
Dhammaanba qandaraaslayaasha iyo guddida qandaraaska qaranka dhammaan baan wada salaamaya. Waxaan sii salaamayaa oo si adag u salaamaya waxa weeye anigoo reer Burco oo aan magaaladanba shaqo ku lahayn oo warba u haynin, nimanka qandaraasyada ee sida hufan ficlan aanan cidba ka garanayn magaalada, qandaraaskii sida hufan aan uga qayb galay, maxaan ku dhahaye, cadaaladda leh, transparency-ga aan ku guulaystay. Waayo halkaa waxaan ka arkayaa cadaalad weyn in qofkii markaa soo tartamaba si cadaalada wax loo siinayo haddii uu helo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland, mudane Nuux Maxamed Xuseen, waxaana uu sheegay shirkadaha ku guuleystay mashaariicdani.
Waxaan u ballansanayn inaad go-aankii kama dambaysta ahaa inaan halkan kusoo bandhigno mashaariicdii saaka guddidu furtay, sidii loo kala helay. Qandaraaska dhismaha garoonka kubadda Balligubadle waxaa ku guulaystay dhismaha garoonka kubadda Balligubadle Somgolaf Construction Company. Qandaraaska dhismaha buundooyinka waddada Ceergaabo waxaa ku guulaystay Alnafora Construction Company. Wixii cabatin qaba guddidu waa sugays, way dhegaysanaysaa.
Shirkadaha guulaystay waxaanu kula dardaarmaynaa inay dhisi doonaan dhismo tayo leh. Shirkadaha laga guulaystayna waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan.
Cali Qamaaciir, Sahan TV, Hargeysa.